Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwe Faadimo Siciid, oo warbaahinta kula hadlaysay hoygay ka degantay magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay in gebi ahaanba iska casishay xilka ay ka haysay xisbigaasi, iyadoona ku sababaysay markii ay ka weyday istiraatiijiyadii ama qorshayaashii kala duwan ay ka filaysay xisbigaasi. Faadimo Siciid waxay tilmaamtay inaanay Somaliland haatan ka jirin mucaarid ama muxaafid adag labadaba. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxa ay tiri:
Maanta waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadiiba. Runtii maxaa ahayd, anu ma jecli inaan meel aan ka tago aan wax ka sheeg sheego, waayo dad fara badan oo aan asxaab nahay, walaalo nahay, ceesh iyo milax aanu nahay baa ku jira. Marka meeshaad intaasoo dhan joogtay inaad haddana war xun kasii tidhaahid waa shay xaaraana. Laakiin waxaan arkay uun marxaladan uu wadanku ku jiro sidii loo baahnaa inaynu u wajahna inaanaynu u wajahayn. Sidaydu u ogsoon tahay, waxa weeyaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabo fara badan baa maxaa ahayd Somaliland kusoo kordhay oo aana wada fiicnayn. Haddii ay tahay Sanaag Bari, maxaa ahayd waxa ka socda, hadday tahay Ceelafweyn oo aynu maanta 2 sannadood iyadoo jirto oo aynu guurti iyo baarlamaan iyo xisbi macaarid iyo maxaafidba aynu garan kari weynin laba reer oo walaala ah sidii aynu ka damin lahayn colaada maxaa ahayd hooyooyinkii ka wada oohisay. Haddii ay tahay maanta oo aynu 30 sannadood kasoo wareegnay oon haddana maxaa ahayd ay guurtidii iyo baarlamaanku ay leeyihiin waxaanu tegaynaa muxuu ahaa maamul goboleed calaamasaarkeedii. Hadday tahay sixir bararkii oo aanaynu wax alla waxaynu ka qaban karaynaa aanay jirin, oo aanay waxaas oo dhan oo aynu arkayna dadweynaheenii oo runtii dadweyne ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka samir badan oo ka dulqaad badan aanay Somaliland jirin, oo ay maanta 75% ay maanta beerka dhulka ku hayaan, oo maceeshadii ay cirkiiyo samawaadka isku shareertay oo maanta jaqaf yar oo dhuxula ay iibsan kari waayeen dan yartii buulalka iyo sandaqadaha ku jirtay. Halkii aynu iyaka aynu ka eegi lahayn Hargeysa oo caasimadii dhammayd oo maanta biyo ah oo biyo la-aanay ku jirto, roobkaa uu Ilaahay inoo shubiyo raxmadiisa mooyaane. Markaanu sidaa u eegay baan siyaasadeennina eegay. Maanta waxay ahayd maalinta oo caqliga saliimkaa uu shaqayn lahaa inay macaarid iyo maxaafid iyo guurti iyo baarlamaan iyo waxgarad inay gacmaha maanta isqabsadaan oo yidhaahaan: bal maxaynu horta wadankeena iyo qarankeena ku badbaadinaa? Arrimaha dibadda halkay marayso waynu arkaynaa, meel kastaba cadowbaa in maxaa ahayd inaga jooga. Inaynu cadowga maanta iska caabino bay ahayd oynu gacmaha isqabsano, nidhaahno maxaynu maanta aynu maxaa ahayd qarankeena aynu ugu hiilin lahayn. Intaynu waxaa ka hadli lahayn oynu qorshe cusub la iman lahayn baynu inaku yooyootan hoose aynu ku jirnaa. Runtii macaarad adagna ma jiro, maxaafid adagna ma jiro. Markaa siyaasaddii waxay noqotay wax aana lagu milmiba karayn. Siyaasaddii Somaliland wax lagu milmo maanta maaha. Markaa waxaan ka fikiray un xalay inta aanu maanta habeen oo dhan aan marna telefoon dhegta saari lahaa maxaa dhacay, maxaa la yidhi, sidee baa la sameyn, wax alla waxaan ka qaban karaynaana aanay jirin. Dee inaanan hurdadana aanan iska seejin, cirana aanay igaga soo bixin wax aanan wax ka qaban karayn. Markaa dabeetana waan tashaday, waxaan Faadime, malaha waxa kuu fiican oo kuu wanaagsan inaad maxay ahayd siyaasadda xisbiyadaba aada iskaga baxdid. Muxuu ahaa xisbigii Wadani waan isku garan waayey, siyaasadiisaan isku garan waayey, siyaasaddu sidii aan doonaynay iyo geedi socodkii aan ka rabnay waan ka arki waayey. Markaa dabeetana inta aan dad aanu ceesho milax aanu ahayn intaanu isqaqabsan lahayn, waxaa ila ekaatay uun inaan iskaga fadhiisto wixii aan
Wax laga weydiiyeyna jir khilaaf u dhexeeya xisbiga iyo iyada, waxay kaga jawaabtay:
Horta maxaa ahayd, dadku wax walba way isweydiinayaan. Maalin horena waan sheegay, waxaan haddaan koob biyaa aada soo qaadato aad istiraahid cab, waxaa la odhanayaa oo may quraaradeeda ku cabto, may xaggan ka shubto iyo maxay xaggaa ku shubi. Kolleyba faalladu way fara badan tahay, laakiin de waxa weeyaan waxay waxaasoo dhamiba iskugu soo wada biyo shubanayaan. Waxa weeyaan xisbigii Geedi socodkii aan maxay ahayd aan dee ka sugaynay, himiladii aan ka doonaynay maan ku arkin. Cabdiraxmaan Ciro waa qof shaksi wanaagsan, waxa weeyaan shaksi isaga iyo qoyskiisaba aanu aada iyo aada iskugu fiicannahay. Muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo de siyaasadiisu siduu doonahayba ha ahaatee, laakiin runtii ah shaksi isaguba aada iyo aada u wanaagsan. Laba qofoo meel wada joogo, nin iyo gabadhiisiina ha noqoto, ilmo iyo hooyadeedna ha noqoto, qof aanu hadal ka dhex marin waaba shaqaba ma jirto. Markaa khasbiyan waxa weeyaan qof marka uu shaqa ay socoto de waa la isku khilaafaya. Qalinkaa halkaa ha ku duugin iyo miiska halkaa ha dhigin baa ugu yar wax la isku qabsado.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.